Annaguna ma garanaysaa qofkaasa sixra inaan idhaahno marnaba ha naga sugina.
Because hebelaa sixri inaan dhahno micnaha dad
sugaya ha, laakiin lagama yaabo annagu inaan dhahno sidaas. Annagu ma ujeedaa xaqiiqada ka hadlaynaa. Qofka sixrana wuu is ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Qofka haddaa ka heshiin Soomaaliya, anigu hal mid oo dardaaran ayaa idinkaga tegayaa. Qofka haddaa ka heshid firfircoonidiisa, fikradihiisa iyo magaranaysa hadalkiisa, please waxaa u tirahdaan maasha Allah. Waxaa laga yaabaa haddii aad intaa ku qanacday aadan maasha Allah dhihin in ay ilkaaga dhacdo ama il maaragtay qofka kaaga tagto. Qof aad u qurux badan haddaa aragtid, gaal iyo muslimba, diintana waxay ku faraysaa inaad tirahdid maasha Allah. Adigana maaragtay ishaadii qofkaa way ka xijaamaysaa, Ilaahayna maaragtay wuu ku badbaadinayaa, ma garanaysaa? Marka fiiri, diintan waa diin aad u sharaf badan. Please Soomaaliyey dad.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magaceyga waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanay YouTube-kana subscribe noo saarto. Haddaad horena joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay maalmihii ugu dambeeyey, misaacadihii u dambeeyey, aaladda YouTube waxaa qabsaday walaalkeena Lii Caato. Yaa sixiray? Yaa ka dambeeyey in la sixiro? Maxay tahay sababta ugu maqan yahay YouTube-ka 2 bilood? Waa su-aalo aad iyo aad u weyn. Waxaan rabnaa muuqaal inaan isla daawan, aan ka wada bixino reaction. Su-aalahaas hadda aan soo sheegnay ma saxbaa? Qofka sixirtay ma qof micna ay saaxiib yihiin miya? Bal aan ka wada bogano muuqaalkeena. Intaanan bilaabin, sida caadada noo eed, like waa codsi, subscribe-kuna dhiirgelin, wixii afkaarna xagga hoos inoo reebo. Inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Maalmahan dhanba waxaa la isla marayay walaalkeena Lii Caato YouTube waa laga waayay, waana sax, 2 bilood ka maqan yahay YouTube-ka. Haddii adiga Soomaali ay ku jecel yihiin, intaasoo malaayiin ay ku jeceshahay, waa lagu soo raadinaya. Waxaa leeyahay maxaa ku dhacay walaalkeena Lii Caato, maxaa ku dhacay leeyahay. Dad badanaa ka hadlay, youtuber badanaa ka hadlay maqnaanshihiisa YouTube-na laga wada tabay. Marka walaalkeen Axmed Maraq iyo labadan gabdhood la socda bal barnaamij bay wadaan, barnaamijkooda aan ka dhageysano. Bal wixii afkaarna dee xagga dambe aan ka wada heli doonaa. Muuqaalka aan wada dhamaysano, wixii afkaarna xagga dambe aan ka wada dhiibi doonaa insha Allah. Waxaan isku soo laabanayna muuqaalka marka uu dhamaado.
Soo qabanin sababtoo ee waxaa rabaa YouTube ley badanaa Maleeshiya joogto. Dad baa waxay u malaynayaan inaan dhihi doono Liibaan sixirkiisa qofki sixray ayaan ognahay ama qof inaan dusha ka saari rabno. Waxaas ma jiraan, asxaabta qaaliga. Anaga keliya Liibaan usoo duceeyaan ii dhahna mooyaane, Liibaan hebelaa dhibaato u geysta ilaa hadda niima dhihin. Dad badanaa committee waxay kusoo qoreen Asturan waxay soo wadaa hee qofay kuna wirtaa ama qofay dusha ka saar rabtaa. Anaga waxaas ma sameyno. Qof bini'aadana maanta haddaa nabto, annabiib laa yadkhulu ljanna allahi. Marka nafsigana nabitaankana ma fiicno. Asxaabteeda waxyaraan iiga jaahil bixin rabaa video xal uu soo dhigay Burhaan Cali Salaad uu dhahaayo dadka sixreen ayaa micnaha la ogaaday. Marka shalaa videos ayna dhowr ayaa ka dhahan rabnaa marka.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aan baahinay in walaalkeen Liicaato laga jeediyey social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka. Liicaato ayaa hadda ku sugan dalka Turkiga, wallow uu dhowaana ka qayb geli doono show uu meeshaas ku qabanayo fanaanka aadka u da'da yar ee lagu magacaabo Qadarkiyow. Liicaato ayaa waxa ay noqonaysaa hadduu showgaas ka qayb galo markii ugu horreysay dhowr bilood kadib inuu ka soo muuqdo saaxadda social mediaha, gaar ahaan barta loo yaqaano YouTube-ka. Dadka Soomaaliyeed oo aad adiga ka mid tahay ama dadka sida gaarka ah u taageera walaalkeen Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato ayaa waxa ay dhegta u taagayaan shakhsiyaadka ka dambeeya in walaalkeen Liibaan Aadan Cali laga indhasaabo YouTube-ka. Qodobka ugu horreeya ee walaalkeen Liicaato ka mashquuliyey saaxadda social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka, ayaa waxa uu yahay shayddaanka, oo shayddaanku qofku waxa uu ka mashquuliyaa wanaagga, sababtoo ah Liicaato xumaan haddii uu baahin lahaa, shayddaanku hore ayuu u sii wadi lahaa. Liicaato ayaa waxa uu caawin jiray dhammaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee oo aan codkoodu gaarin meel fog. Sidoo kale Liicaato waxa uu weliba caawin jiray YouTuberiska cusub ee la ciilay, waana sababta Maleeshiya marka uu yimid ay u soo baxeen dhowr iyo 80 YouTuber. Qodobka labaad ee xiga ayaa waxa uu yahay, marka shayddaanka laga soo tago, waxaa jira dad ka hinaasay wanaagga uu samaynayo Liicaato oo aan awoodin in ay si bareer ah u joojiyaan ayaa il iyo cayuun iskugu daray, taasi oo ka dhigan in ay beddeleen xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallim.
Waa run walaalkan siduu idiin sheegay. Annagu maaragtay qofna annagu dulmi uusan lahayn dusha ka saari mayno. Dadkii sixray ama wiilkaa dhibaato u geystay ee halkaa ka madoobeeyeen, Ilaahay baa la xisaabtami doona. Maanta maalin aan ahayn baa adduunyada jirta, ma garanaysaan, oo qof kasta qabri 2 mitiruu gelayaa. Qofka markuu qabri 2 mitir galana, xisaabtiisii halkaasay ka bilaabanaysa. Ilaahay qafuuru raxiimka ah ayaa maaragtay xisaabinaya. Marka annagu qof inaad dulmino halkaan uma nimaano. Xaqiiqada dadka hadla ayaa nahay. Mar walbana xaaladda jidha inaan idiin soo gudbino ayaa jecelnahay. Waxaana nahay, ma garanaysaan, dad xaqiiqada ka hadlaya annagu, laakiin dad inaad dulmino halkaan uma nimaano. Weligeenna qofna maanaan dulmin. Walaalkan xanuunka hayana waa la dareemaynaa. Liicaato agteenna wuxuu ka yahay qof aad u weyn. Annaguna, ma garanaysaa, qofkaasa sixra inaan idhaahno marnaba ha naga sugina
because hebelaa sixri inaan dhahno micnaha dad
sugaya ha, laakiin lagama yaabo annagu inaan dhahno sidaas. Annagu, ma ujeedaa, xaqiiqada ka hadlaynaa. Qofka sixrana wuu is ogyahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Qofka haddaa ka heshiin Soomaaliya, anigu hal mid oo dardaaran ayaa idinkaga tegayaa. Qofka haddaa ka heshid firfircoonidiisa, fikradihiisa iyo, ma garanaysa, hadalkiisa, please waxaa u tirahdaan "Maasha Allah". Waxaa laga yaabaa haddii aad intaa ku qanacday aadan "Maasha Allah" dhihin in ay ilkaaga dhacdo ama il maaragtay qofka kaaga tagto. Qof aad u qurux badan haddaa aragtid, gaal iyo muslimba, diintana waxay ku faraysaa inaad tirahdid "Maasha Allah". Adigana maaragtay ishaadii qofkaa way ka xijaamaysaa, Ilaahayna maaragtay wuu ku badbaadinayaa, ma garanaysaa? Marka fiiri, diintan waa diin aad u sharaf badan. Please Soomaaliyey, dadka waxaa sameeyeen way is og yihiin ayaguna, ma fahmaysaa? Ilaahay baan xisaabin doona, annagu dadka ma xisaabino. Maaragtay qofna inaad dulmin halkaa uma nimaano ayaa idin leeyahay asxaabay. Dadka badanoo maaragtay commentiyada soo qoraya waa arkay. Annagu
Anaga dad inaad dulmin haddaan rabno, dad horta dadaa waxay dhahay maxay la soo hadli waayeen YouTube leeda kale maleeshiyada.
Aad iyo aad. Maya, annaga tiimkeena waxaa jecelnahay, ama tiim Axmed Maraq, annagu waxaa jecelnahay xaqiiqada inaan ka hadalno. Walaalkan dhibta haysatana, maadaama uu ahaa qof agteena aad ugu weyn, inaan la qaybsano ayaan jeclaysanay aad iyo aad. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, xaqiiqadu waa sidaa. Ilaahay maaragtay wiilka walaalkan ha caafiyo, asagana wuu imaan doonaa, asagana meesha wuu imaan doonaa insha Allah. Xaqiiqadan uu ka hadla.
Soomaaliya horta hore maxaa la sheeg wax ka soo hadlay, waxaa u malaynaa waa Axmed Maraq iyo annagaanoo isku tiim ah iyo maxaa la dhahay sheeg Burhaan, walaalkan Burhaana ka soo hadlay. Teeda labaad haddana waxaa jirta, sababtay ani waxaa la yaabanaa jirto Soomaalida qaarkeedna ay la yaabi doonaan, waayo dad waxaa jirto shalay oo Liibaan caawin jiray oo shalay maxaa la dhahaa sheeg oo si asxaan u sameeyey, maanta maxay u awoodi waayeen inay maxaa la sheeg video walow ha ahaada 3 daqiiqa bes, Axmed, sax walaala?
Oo duca ahaa.
Oo duca ah inay usoo fadhiistaan ee dhahaan maxaa la sheeg ee walaalkan wuu xanuunsan yahay. Haddana teeda labaad, qofka shalay adig kusoo garab qabta ama qofka shalay asxaan kuu sameeyey oo maanta xanuunsan aad maqasho, waayo annakaba waa maqalnay, maalin lama joogno, war iyo wacaalna ma u hayna meesha wax ka dhacaya, waxaasoo dhan anaga ma ogin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dadka qaar in laga cudubilaystaa qurux badan. Marka intaas hadaa kusii dheeraanin, waxa fiican qofka walaalkaa ahay shala haddii aa maqashaybo inuu xanuunsan yahay, haddii aa maanta aa samaysid aa dhahda Soomaalida adig kugu xiran ama dadka janaalkaada ku xiran, haddii aa ku dhahdid maxaa la sheeg wiilkan saaxiibkan ah usoo duceeyo, waayo hadda Axmed FJ saa u malaynayo dadka asiga ku xiran.
FJ, maasha Allah, FJ wuu ka soo hadlay.
Wuxuu usoo dalbay
Burhaan, ha, Burhaan wuu ka soo hadlay. Insha Allah haddana in soo caafimaad qabo waa arki doonto.
Ha, wuxuu u dalbay inay dadka asiga ku xiran ay usoo duceeyaan. Waay soo maxaa la sheeg Soomaalida kaleetood ama kuwan maxaa la sheeg Malaysia joogaan oo shalay ay soo shaqeeyeen, ee shalay maxaa la sheeg ceesho wadaag ay ahaayeen, shalay inkaas ay dhici karta janaalada maanta kasoo hadlaayeen inuu asiga gacantiisa ku sameeyey, maxaa la sheeg firgadaha maxaa la sheeg dadka usoo bandhigi jiray inuu asiga siin jiray sida aan maqlay. Maxay maxaa la sheeg ay uga soo hadli weysan yihiin ee 2 daqiiqo video ah bas ay ugu soo duubsan yihiin? Taas waxay u dhigmataa kuwa maxaa la sheegay youtuberada Malaysia joogaan inay yihiin dad xaasidiin ah, dad ayaga dhammaantood wada uqdad ah. Ani maasha Allah, alxamdulilah caalamiin, qof bini aadan ah ka qabsanaya ma jirto, xaqana waa ka hadlaa. Ilaahaygi waxaa mahadaas leh igaraasiiyey inaa maxaa la sheeg ka hadli karo wixii xaq ah, waayo shala walaalka Axmed maanta waxaa la sheeg wuu soo caawiyey, walaalkiisoo ahay, saaxiibkiisoo ahay, wuxuu maqlay inuu xanuunsan yahay. Maanta idinka oo idinka dalbaday inaa usoo duceysaan. Waayo kuwa kaleetood maxaa qasbaaya ama maxaa u diidan inay walaalkood usoo duceeyaan? Maxaa u diidan dadka ku xiran inay dhahaan usoo duceeyaan? Maxaa u diidan?
Waa fahmi kartiin waxa u diidan. Qaarkood kamid ah mindhaa waxaa u malaya wixii sixirka siiya mindhaa waa dad ayaga kamid ah. Marka waxaa leenahay Ilaahayna abuurta ka cabsada. Anaga ma ka daalayna inaan, maxaa la sheeg, xaqa idiin sheegno. Dad waxaa tihiin maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Waxaan lagu hadlaayana waa, maxaa la sheeg, intay candhuuftaada qoyan tahay. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya, xasinimada ma qurux badno. Wiilkan walaalkan ah dhammaanteen aan wada duceyno insha Allah. Asigana waxaa ka rajaynaynaa inuu, maxaa la sheeg, cadowgiisa inuusan u jebin, inuusan cadowgiisa u jebin, oo maxaa la sheeg si ugu caafimaad inuu, maxaa la sheeg, Ilaahay caafimaad subxaana qaadirka oo siiyo. Marka maxaa la sheeg waxaa usii dhiibaa walaalkay Axmed Maraq.
Wax walba waa fahmi doontiin insha Allah. Maanta saddexdeen wax kale uma taagnin, dadka ma arkino inaan ka jaahil bixin, inaan anaga qofna haysanin, aanan qofna dusha ka saareynin. Dad baa waxay rabaan inaan dhahno hebelaa waxaan sameeyey, hebelaa wax sameeyey. Anaga waxaas dhan walaalkeena ducuu u baahan yahay inaan u duceysan si ummaddu caawin jir siduu u caawiyo, mar walba u garab taagnaado. Haddana waxaan rabaa inaan nii dhaha keliya walaalkeena ila heeso Ilaahay ishaa ka leexiyo, sababtoo ah labada hees uu soo qaaday, Hargeysaha Liicin iyo heesta kale uu soo qaadaye, labadaas hees loogama dambeynin. Markuu soo qaaday la arka soo fanaanayeen heesiis inay milyan ay xirayaan. Marka waa dareemi kartaa, waayo fanaaniinta waa aragtay rafaadkii juhdigay geliyaan heesaha, waqtigay geliyaan, heesaastana views iyo cid daawata ma lahan. Isagoo youtuber ah ayuu safarkiisa ugu horeeyay loo soo dhawey sida madaxweyne camal. Marka maasha Allah, taas taa il way noqon doontaa. Marka insha Allah videoga ma kusii dheeraanayna, videoga xiga insha Allah waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Muhiimadda muuqaalka aan maanta ugu gon leenahay waan soo wada daawanay. Tiimkan hadda quruxda badan waa tiim asaga ee la soo shaqeeyeen, waa asxaab isku dhadhow. Marka maamaha reer Xamara waxay ahayd wax la sheeg sheego waxaa ka horan wax la shahuudo. Anaga waxyaabahan hadda ay sheegayaan maanan dultagin, maanan soo arkin, laakiin waxay ka dhiibanayaan waxyaabahii aaga ee micnaha maqleen, mise waxyaaba iska ama maqleen un iska dheh, ama waxyaaba ee la arkayba aaga naftirkood ay arkeen ee saas liajlu isku celi waayeen ee muuqaal ay usoo duubeen. Ani hal midaan ku darsanaa, waxaan leeyahay tiimkan aadka aad quruxda badan, horta marka koowaad waxaan idin rajeynaa guul, hore usii socda. Mideeda kale, Malaysia waxaa ka dhawaajisay youtuber oo soo gacan qabtay. Maxay muuqaal ugu soo duubi waayeen? Muuqaalka ani horaa u fiirsaday, walaalkayga Axmarq wuxuu leeyahay markuu Hargeysa tagay waxaa loo soo dhaweeyey si kal madaxweyne oo kale ah. Maanta dadka adiga aad sheegaysaan aad leedihiin maxay muuqaal ugu soo duubi waayeen, waa dad fadhi ku tiris ah, waa lix qof, waa toddoba qofood. Markii uu Hargeysa tegay sida loo soo dhaweeyey si lamid ayaa loogu soo duceyn doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu si dhaqsiyo ah usoo caafimaado oo kusoo laabto aaladiisa YouTube-ka. Intaas kadib waxaan leenahay Soomaali Maxamed aan isku wada naxariisano, aan isgarab istaagno. Mideeda kale waxaa idinkaga tegayaa dee waxyaabaha idinka aadan hubin, aadan soo arkin, aadan nartu aadan dhihin inaadan ka hadlin. Walaalkiin Liicato muddo 2 bilo ka maqan YouTube-ka, waa dadka waa waxyaabaha shakiga geliyey. Maanta haddaan youtuber ah, waa sax, youtuber aan ahay. Haddaa 2 maalin, 3 maalin aan ka maqnaado mise 4 maalin aan ka maqnaado, asxaabta ugu xiran oo isoo raadinaysaa. Waxaa leeyahay maxaa ku dhacay Ismaaciil, maxaa qabsadaa lagu leeyahay, ama lagala soo hadlo WhatsApp ama lagala soo hadlo Instagram. Say noqotaba dadku jecel ayaa jira. Horena waxaa loo dhahay qofka la jecel yahay mar walba lama heli karo, ama waa xanuunsadaa ama maxay ahayd wuu dhintaa ama si inbuu noqdaa. Waxaan leenahay asxaabteena team Axmed Maraq, waqti walba saaxiibkiina u duceeya, aanan dhankeena ugu soo duceyn doonaa insha Allahu tacaala. Dadka aad sheegaysaana ka hara oo aad leedihiin maxay muuqaal ugu soo duubaayeen, aaga intaasaa ku filanba, intaas ayaa ceeb ugu filan shib ka dhaha. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Anagana waxaan leenahay walaalkeen Liicato Ilaahay caafiyo, Ilaahay ishaan iyo waxyaabaha la sheegay Ilaahay ha ka xijaabo. Muuqaalkeeni koobnaankaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Haddaad nagu soo biirto, waxaan kaa codsanayna YouTube-keena like noo saarto, subscribe noo saarto. Waxaan idinkaga tegaynaa muuqaal caynkan oo kale aan dib ugu kulmi doono. Sidaas iyo amaan Allah.